Wadoo kale daarat magaalada Muqdisho inaad ka bilowdana, waxaan leenahay waxaas wax qabta maamada Soomaaliyeed. Waqtigaagu wuu dhammaaday. 4tii sano oo loogu talagalay waxay qor isu dhiib, xilkaaga waa dhammaaday. Waxaan ku leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dalka waa inaad ogolaataa in uu aado doorasho. Waa inaad ogolaataa haddii aad doorashada kusoo baxdo, waxaad tahay nin markaad doorashada kusoo baxay oo madaxweyne sidii hore o kale lagu soo dhaweyn. Laakiin hadda xilligan waxaad fahantay inaad doorasho kusoo baxayn, balse waxaad keentay dadkii inaad caqabad noqoto. Waa dhibaato caqabad inaad dalka ku noqoto. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo si deg dega in aad isu casisho adoon xil hayn, ogolaatana dalku inuu doorasho aado. Maxamed Mursal waxaan leeyahay, guddoomiyihii baarlamaanka waxaad dumisay oo lagu soo kireystay oo dhib u geysatay guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaanba ka dambayn, oo maxaa ninka leeyahay Jawaari, wax baarlamaan kuma ayna dambayn ilaa iyo markaas ilaa hadda. Waxa aad waddaa ku wadaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ummadda shacabka soo doortay, carqalad. Waxaad hadda keentay ood samaysay inaad toog ku xukunto xildhibaano Soomaaliyeed oo muwaadineena oo reer Muqdisho ah, inaad toog ku xukuntaad keentay. Qofka bini aadamkaana waxaa la nin walba huba wixii uu falo ayuu fagaaraha geystaa. Waan arkayay xildhibaano aad ku qortay in la dilo ood ciidamo u soo qaadatay kuna tala gashay. Waxaan leenahay adiga kuma lihin sida Farmaajo kale, adiga xilka bannaan kuma lihin, lakin waxaan leenahay dadka aad ka dhalatay ee Koonfur Galbeed ee magaalada wax ka degan oo aan la bartilmaamsan, dadka dadkooda haddaad bartilmaameedsato waxaa dhacaya dad wax magarataha jooga, wax magarata joogtana waxay sameyn qofba qof uu bartilmaameedsanaya. Waxaan leenahay madaxweynaha ninka la yihahdo Maxamed Murse, waxaan leenahay arrintaa imbarajeeska dhiib, si deg deg imbarajees uga dhiib. Ma kala saara, koonfurta Soomaaliya waa isku mid. Dad wax magarataha joogta, nina dilaya ninkaagaa la dilana waxa uu qaadan kara ficilka inuu qaato. Ciidamada aad soo qaaday oo loogu adigu tala gashay inaad ku disho 15-ka xildhibaan ee beelaha Wiye ka soo jeeda, waxaan u arkaa in ay tahay hadda kahor waxaa jirta meel la yidhaha Qorilow iyo meesha la yidhaahdo Gumarow ayaa waxaa la samayn jiray, iyo meel Tuug Bidaarle la yidhaahdo ayaa waxaa lagu qaban jiray dadka. Askaraa qaban jirtay waa sanadkii samankii Maxamed Bisaa Barre. Qofka markii la qabto inta ka dambe lama arki jirin. Haddaad marka adigu aad rabto inaad adiga Farmaajo aad bedesheen Qorilow iyo Cisaley iyo meesha la yidhaahdo dadkii lagu layn jiro gumaadkii oo kale, hadda adiga Farmaajo waqtigiisu dhammaad aad samaysiin, ma laynka yeelayo, ma la qaadanayo, ma la aqbalayo. Ciidamadana waxaan uga digayaa, waaba haddii aad ciidantii, waxaan uga digayaa shuruucda inaan na dhaafin, shuruucda ay tahay inaan na dhaafin. Weliba waxaan leeyahay taliyaha boliiska, taliya ku-xigeenadiisa, dhammaantood, saraakiisha ciidamada dhammaantood, in aad ka fiirsatiin wixii sharcigu uusan idin farin. Dowladdu waa dowlad ku meel gaara, dowlad waxay ahayd federaal ah, dowlad xoog military ma ahan. In dadka lagu muquuniyo, mudaharaadyada laga joojiyo, dariiqyada laga gooyo, qoryo lagu hujuumo, sax ma. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxaad ku haydiin booliska Soomaaliyeed iyo militariga iyo nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dadka in loo ogolaado xorriyo. Taa intaasa rabeen uga haro. Waxaan kaloo rabaa madaxweyne goboleedyada Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha khaasatan. Waxaan rabaa labada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe iyo Rooble. Waxaan leeyahay niman yahow, waad arkaysin xaalku meeshuu marayo. Laba nin baa hadda ka hor diriirtay. Markay dirireen, ninaa nin kalarkiisa ku dhegay, wuu jafaaliyey, wallahi waa ku dilaa, sukaa dhacay. Wuxuu ku yidhi, waniyo waxa laysku haystaa waa sukaagii, waxa laysku haystaa waxaad arkaydiin oo loosugu dhaaranayo oo loosugu hubgaranayo in ay yihiin dadka Muqdisho jooga oo adigu aad masabka u haysiin oo kuraastoodii ku fadhisiin. Waxaan idka codsanaya ka boqoraan, waxaan idka codsanayaa dalka inaad badbaadidiin, inaad u kacdiin, inaad ogaatiin sharci darrada, inaad ka qabatiin dadka, inaad gacanta ku dhigtiin. Nabigan caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalka hadduu gardaran yaana qabo, haddii laga gardaran yaana qabo. Waxaa tihin madaxweynihii Galmudug oo dhan ayaa tahay. Cali Guudlaawena wuxuu yahay madaxweynihii Hirshabeelle, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaan codsinahay dadka maanta laysku haystaa Jubbalandna maaha, baalkii maaha meesha Jubbalandna maaha, Puntlandna maaha. Waxaa laysku haystaa waa Galmudug iyo Hirshabeelle oo labaduba degan magaalada Muqdisho.
Waxaan codsi inkaga ahay ka boqor ahaan, taariikhdu waxbay qori doontaa. Adduunka maanta ninkii ka tagaa oo dhintaa waxbuu la dhintaa, ninkii noolna waxbuu la noolyahay. Soomaalidu waxaa nin baa wuxuu yidhi, nin warma goob walbaan kaa sheega mase waxbaan ku sii, markaas goob kasta iga sheeg. Nin kasta in goobtuu joogo lagu ammaano oo lagu ciseeyo oo lagu karaameeyo oo la soo dhoweeyo. Waxay ka dambaysaa in aad maanta sidii Nuur Xasan Xuseen oo kale ee Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cabdullaahi Yuusuf waad ogtihiin, waa la socotiin, inaad maanta dalka badbaadisiin, u istaagtiin, magaalada Muqdisho aad badbaadidiin, gobollada Soomaaliya oo dhan aad badbaadidiin. In aad arag waad arkaysiin sharcigii in laga gudbay, sharci darro inay socoto, dastuurkii in la jebiyey, dalku inuusan lahayn hay'ado dastuuriya. Maanta wax maandhayd leh inay ka jiraan shantiina maamul goboleed oo awoodda fiican haysta iyo ra'iisul wasaaraha. Waayo shanta maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur, iska dhaaf Koonfur Galbeed xagga iga gey, iyo gobolka Banaadir, shantiina nin oo ra'iisul wasaaraha uu ka mid yahay, waxaan leeyahay maanta waxaa laydinka rabaa qaabkii Gabayra kalaa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa Nuur Xasan Xuseen oo kale, waxaa laydinka rabaa sidii dadkii hore oo kale ay dalka iyo dadka Cabdullaahi Ciise oo kale. Waxaan idinka codsanaynaa maanta ka boqor ahaan, waxaan leeyahay maanta dalku gacantiinu ku jiraa, adinka Ilaahay weynaa ka sukow mas'uuliyadda adinkaa iskale. Dhibka qoladuu gaaraya waa adinka. Haddii la fiicnaado oo dalku horumar gaaro oo wax walba gaaro, ragga gaarsiinaya waa adinka. Waxaan codsi inkaga ka boqor ahaan oon idin leeyahay maanta shuruucda socota waad arkaysiin, dalka inaan loo inaan maaragtay qaabka dagaal aan dalku bilaaban, inaan dalka fowdo ka bilaaban. Wax yaraa dadka dalka isu haya, xarig yar oo jilicsanaa isu haya. Xariggaasu hadduu go'ana dib dambe loo soo celi maayo. Haddii xariggaasu go'o ee Farmaajo uu muddo ku jaro, waxaad ogaateen inaan Galmudug dhisnaanin, Hirshabeelle dhismaanin, Koonfur Galbeed aysa dhismaanin, meel dhismaanaysa inaysa jirin, dalkuna uu dagaalgeliyo. Waxaan codsi inkaga ah maanta inaad dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna, naftiinna, maalkiinna inaad u hurtiin dalka Soomaaliya dhammaantood, inaad badbaadidiin, gacanta aad ku qabatiin. Khaasatan waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, way naga caddahay, waan idkannahay, waa dareemi kartaa dhibka jira. Niman waxaa tihiin dalka u og, niman waxaa tihiin mas'uul ah, niman waxaa tihiin wax walba oo dhan og. Waxaad ogtihiin kuraasta in 4.5 loogu fadhiyo, kursina in Farmaajo ku fadhiyo, kursina uu ku fadhiyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay maanta awoodda jirta ee laga magaca leh waa adinka. Codsi waxaan idkaga nahay maanta Soomaaliya inaad badbaadisiin, Soomaaliya maanta inaad badbaadisiin, inaad aad maaragtay shib leaderka aad ka noqotiin,